Cumar Cali Axmed oo ahaa wiil maalmahan muran xogan ka abuuray baraha bulshada ayaa xog culus ay ka soo korortay. Cumar waxa uu ka mid ahaa dhalinyaro loo qorayey ciidannimo oo ku dhaawacmay qarax ka dhacay xerada warshada Nanaca, halkaasoo lagu diiwaangelinayey. Madaxa ayuu ka haleelay qaraxa oo qayb ay ka maqan tahay. Marka la baahiyey muuqaalka wiilkaasi, waxaa isku qabsaday laba reer oo dhammo dhan kale uu sheeganayo in wiilkooda uu yahay. Xogta soo korortay waxay tahay in muran dheer kadib labada reer soo dhex galay saldhigga degmada Wadajir in uu soo waday saakay labada qoys ee isku haystay wiilka iyo wiilka naftirkiisaba, lana geeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad. Xogta ayaa sheegaysa cidda hadda wiilka haysata ee baahisay markii hore muuqaalkiisa waxay u dhasheen beelweynta Xawaadle. Cidda wiilka hadda iyadana sheegatay oo ku haysatana waxa ay iyaguna u dhasheen beesha Abgaal. Xawaadle iyo Abgaal ayaana isku qabsaday wiilkaasi yar, waxayna sheegeen beesha Abgaal in wiilkooda dhimashay u diiwaangeliyeen, tacsiya u dhigeen. Xawaadlena waxay ku dudeen in wiilkooda uu yahay, hooyadiisna ay dhimatay, halka beesha kalena ay leeyihiin hooyada waa ay nooshahay, iyada ayaa taagan. Murankaasi maxkamadda ayaa la geeyey. Su'aalo kadib iyo dood dheer kadib, maxkamaddu waxay amar ku bixisay in la keeno DNA oo labada qoysba iyo wiilkaba laga soo qaado DNA da, halkaas ayaa lagu kala bixi doonaa.
Qofka muwaadinka ah ama shaksiga muwaadinka ah ee dhaawaca ah ee la isku qabsaday ee labada reer ay kala sheegteen, warbixintiisu ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ay soo gaartay saldhigga booliiska degmada Wadajir oo dhacdadaasi markii hore laga diiwaan geliyey ama la gaarsiiyey. Wuxuu usoo refer geliyey ama soo gaarsiiyey maxkamadda awoodda u leh. Dabadeedna waxaa loo baahnaan doonaa in la baaro, in hidasidaha la baaro oo DNA da ee qofka muwaadinka ah la baaro, dabadeedna lagu raad raaco ama loo raadsho hidasidihiisa cidda dhashay oo labada cid oo isku haysata ay yihiin. Marka waa arrin baaris iyo ku tacalluqda hidasidahaas in la baaro, kadibna caddayntaas sidaa lagu helo. Arrintaas meel fiicanay maraysaa. Dabcan umaynan soo bandhigin ummadda, sababtuna waxay ahayd marka baaristaa aan samayno natiijada ka soo baxda ayaan dadka la wadaagi doonaa, usoo bandhigi doonaa. Su-aasha taas ayaan uga jawaabayaa.
Xaaladdu way isbeddeshay. Dadkii magaalada Muqdisho ku sugnaana waxay noqdeen in maalinba qof si un loogu qaraabanayo. Kiiskan Cumar oo soo bilowday toddobaadkii hore ayaa hadda u muuqda in maxkamadda ciidamada qalabka sida u gudbay. Go-aanka ugu dambeeyana waxaa lagu qaadan doonaa dhiigga DNA da oo lasoo qaadi doono, markaas oo lagu kala ogaan doono qoyska uu dhashay, Maxawaadle mise Abgaal. Himilo kala soco wixii warar iyo xoog kusoo kordha kiiska Cumar. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.